Muuqaalkan aad ujeedaan waa Sharma Boy iyo Malyuun Maanka oo ku kulmay Minneapolis, Maraykanka. Muuqaalkan waxa uu dhaliyey saameyn xooggan. Sharma iyo Malyuun dib ayay isugu laabteen, waxayna soo bandhigeen muuqaal lagu wada farxay, kaasi oo muujinayay xaaladdooda sida ay tahay hadda. Calaamado waaweyn ayuu bixiyey muuqaalkan oo weliba si weyn loo hadal hayo. Muuqaalkeenna ayaan ku eegi doonnaa isku soo laabashada Sharma Boy iyo sidoo kale Malyuun Maanka, arrimihii ku aadanaa in isagu uu geeyey Maraykanka oo soo caddaatay, iyo weliba dad badan oo ku faraxsanaa inay mar kale dib u midoobaan oo riyadoodii ay rumowday. Faahfaahin guud ayaan idiin sii doonnaa ee mar kale waxaa ka codsanayna like saarto muuqaalkan si saaxiibo badan uu u gaaro. Sidoo kale sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada kale. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan ka codsanaynaa in aad subscribe channel ka saarto awoodda afraad oo aad nagu soo biirto, si mar weliba halkan aad kaga hesho muuqaaladii ugu dambeeyey ee ka hadlaya baraha bulshada. Minneapolis, Maraykanka waxaa ku kulmay Sharma Boy iyo sidoo kale Malyuun Maanka. Malyuun iyo sidoo kale Sharma. Tan iyo sidoo kale markii ay Malyuun Maanka tagtay dalka Maraykanka, waxa ay kala joogeen laba magaalo oo dalka Maraykanka ku kala yaala. Balse nasiib iyo hooda ayay u yeesheen mar kale inay dib u kulmaan. Sharma Boy Minneapolis ayuu ku sugnaa, waxaana halkaasi ugu yimi Malyuun. Malyuun Maanka waxay tagtay dalka Maraykanka kadib safar dhulka ah oo ay ku martay waddamo ku yaala Latin America, taas oo markii dambe dhexal siisay in ay tagto dalka Maraykanka, waxaana halkaasi kaga sii horreeyey Sharma Boy. Waxaa horey u jirtay warbixin halkan aan ka gudbinay oo ku saabsanayd in Sharma Boy uu ka dambeeyey amba uu fududeeyey in Malyuun Maanka ay tagto dalka Maraykanka, isagoo dhaqaale ku kaabay si ay dalkaasi u gaarto. Sidoo kale waxaa horey u jiray xogo ku saabsanaa inay mar hore isku laabteen Malyuun iyo sidoo kale Sharma. Taasi way caddaatay. Hadda markii ay kulmeen waxay muujiyeen inay dib iskugu laabteen. Sharma Boy iyo sidoo kale Malyuun Maanka, sida muuqaalka ka muuqata, aad bay iskugu faraxsan yihiin inay mar kale dib ugu midoobaan amba ay ku kulmaan Maraykanka. Noloshoodii Muqdisho, sahankii Garowe iyo kala tegoodiiba waxay guud ahaanba hadda ku ilaawayaan inay ku kulmaan Maraykanka, oo ah dal inta ugu badan qof waliba uu ku riyoodo oo aan dalkaasi joogin inuu tago halkaas. Isbeddelka ku dhacay noloshooda inay dib u midoobaan waa wax kale oo aanan caadi ahayn. Dad badan ayaana inay mar kale dib iskugu laabtaan aad ugu farxay. Muuqaalkan ayaana saameyn wanaagsan muujiyey, kaasi oo tusinayay in labadoodu ay aad iskugu habboon yihiin mar kale inay xaliyaan mashaakilka ka dhexeeya oo ay dib iskugu laabtaan. Rajada arrintaasi waxay ahayd mid iska muuqatay oo fagaaro weliba midba midka kale aad ayuu kaga ammaanayey. Ma jirin colaad la isku qaaday oo ay baraha bulshada ku muujiyeen kadib kala tagooda. Waxayna mar weliba isku muujin jireen ixtiraam iyo xushmad weyn, maadaama uu ka dhexeeyo amba ay haystaan wiil ay isku dhaleen. Malyuun Maanka waxaa la aaminsan yahay in dalka Maraykanka inay tagto in dhaqaale ahaan uu ka saaciiday Sharma Boy, taas oo dhiirigelin u noqotay in dalka Maraykanka ay tagto. Intii ay ku sugnayd magaalada Nairobi ayay dad badan leeyihiin xilligaas ayay isku laabteen, balse dadka lama aysan wadaagin arrintaasi. Sababtuna waxay tahay waa arrin u gaar ah oo ay u arkeen inaysan habboonayn inay dadka la wadaagaan, taas oo dad badan leeyihiin waa go'aan goobannimo ah oo ay qaateen labadooda. Noloshooda dalka Maraykanka halkaas ayay si wada jira kaga ambaqaadi doonaan, waxaana sida muuqata xal loo helay amba dawo loo helay xaalad weliba oo taagnayd. Marxaladii hore waa laga soo gudbay, waa hadda iyo nolol kale.
Dhammaan waa idin salaamaya asxaabtay Shariif Axmed Ushur ku xiran. Sabti wanaagsan. Maanta waxaan wadaa maalin, waxaan wadaa arrin farxadaan wadaa. Waxa waaye karbaash karbaashi ma ahan iyo mashquul ma ahan. Waxaan ku faraxsanahay lamaanihii aan kasoo hadli jiray inay maanta isu imaadeen. Muuqaalkaas aa ujeediin, Malyuun wejigeeda, hindhaheeda fiiriya. Ani waxaan la hadlaa dadka ragga iyo dumarka maanta fiirsan doono oo jeceyl wax ka soo maray, nin heer baadiye oo badow ah iyo gabar baadiye ka imaad, degmo ka imaaday oon jeceyl waxba ka aqoon oo ninka xoog loogu daray. Ani ma ka hadla. Waxaan ka hadlaa waxaa waaye qofka jaceylka wax ka yaqaano, qofka romantikada wax ka yaqaano aan ka hadlaa. Malyuun hindheeda fiiriye, hindhahaas hindha oo jeceyl soo maaha. She's so happy, Malyuun. Malyuun intay.
Maalintuu furay Sharmaarke maanta ku xigtay muuqaalkaas ujeediin. Sharmaarke geesinimaa samaysay, dadnimaa samaysay, nin rag oo laba xaniyooda oo geesa geesa dhalaatay, geesa qori la qaato, dagaal la gala maaha. Waxaan aa samaysataa, go'aankan aa qaadatay, gurigeeda u tagtay, geesnim waay. Maanta muli waad ka farxisay. Hindhahaas ujeedin, hindho faraxsan, hindho faraxsan waay, muuqaal faraxsan waay. Ani shalan ka soo hadlay, aan leeyahay Sharmaarka gabadhaan fasax ama gabadhaan u tag. Sharmaarkow, ha gabadhaan u tag ama gabadhaan fasax. Gabadhaan rag badanaa saf ugu jira. Hadalkay been umnaynaysa idinka. Dadku waxay leeyihin Shariif suu ku ogaada. War ani kuma ogaanin, ani waayo araga ahay nimayo. Ani lix guuraan soo maray, wallahi lix guuraan soo maray oo meel xalaal ah aan ku aroos, laba cadaan iyo afar Soomaali ah. Ani waayo arag ahay, adduunyo soo joogaan ahay. Marka dhalinyarada, walahi waxa dhalinyarada waxa waye dhibaatada haysa dhalinyaradeenna waxa waye social media. Dhalinyarada badan waa ogtihiin, laguma soo korin. Qofkan waay arag waay ma yaqaanaan. Number two, number labo, qofkan expert waay, khabiir waay, ergaasna ma yaqaanaan. Ay khabiirka waxay u yaqaanaan qofka qabiil iyo qofka laandheeraha ay khabiir u yaqaanaan. Wallahi bilaa. Warka walaalayaal, waxa waaye waxaan idinka codsanaa inaad u hambaliyeysaan Sharmaarkow. Hadalka hadalna waa kuu sarbeewa hadda sida maalmood aan kugu sarbeeyo. Waa lama horaan cooska jiilaal. Ha, waa lama horaan cooska jiilaal. Malyuun lama horaan waay. Anaad kuu sheegoy, wallaahi bilaa naa kaaga fiican intaan noole. Sharmaarkow, naa kaaga fiican, kaaga kartimo fiican, kaaga naagnimo fiican, kaaga jir macaan, kaaga mataqaanaa dadnimo fiican, kaaga nasabsan, kaaga gobsan ma ku soo marayso, mana ku soo mari doonto. Haddaba yay kaa fakan. War cad maaho waay, way ku jeceshahay. Naag markay ku jeceshahayne waxa waaye adduunyada waxay ugu macaan waay. Wallahi billah, waa ku kolkoolinaysaa, way kaa fikiraysaa. Waxaa ku dhahay dharkaaga Sharmaarkow macaane xabiib ay ku dhahaysaa. Yaa kaa macaan, yaa ka fiican Sharmaarkow? Ha ka harin abo, naagta si degdeg ku meeri. Dhammaan asxaabteeda soo wada qora, usoo wada duceeya, guurkii qoor qaba Allah kaaga dhigo. Sharmaarkow, Ilaahay aniga sharaafa, waxaan kugu duceynaa maanta inuu Ilaahay wiil rag inuu Ilaahay ku siiyo. Hadda hal wiil haysataa, kaas inuu ku noqdo wiilka ugu khayrka badan inuu ku noqdo. 10 wiil oo kugu duceynaa iyo intaas gabdhaan kugu duceynaa, milyuunaan ku dhalayso. Naag Mareexaan landheero abo nasab eh. Hadalka hadalna waa kugu sarbeewa hadda sida maalmood aan kugu sarbeeyo. Waa lama horaan cooska jiilaal. Ha, waa lama horaan cooska jiilaal. Malyuun lama horaan waay. Anaad kuu sheegoy, wallaahi bilaa naa kaaga fiican intaan noole. Sharmaarkow, naa kaaga fiican, kaaga kartimo fiican, kaaga naagnimo fiican, kaaga jir macaan, kaaga mataqaanaa dadnimo fiican, kaaga nasabsan, kaaga gobsan ma ku soo marayso, mana ku soo mari doonto. Haddaba yay kaa fakan. War cad maaho waay, way ku jeceshahay. Naag markay ku jeceshahayne waxa waaye adduunyada waxay ugu macaan waay. Wallahi billah, waa ku kolkoolinaysaa, way kaa fikiraysaa. Waxaa ku dhahay dharkaaga Sharmaarkow macaane xabiib ay ku dhahaysaa. Yaa kaa macaan, yaa ka fiican Sharmaarkow? Ha ka harin abo, naagta si degdeg ku meeri. Dhammaan asxaabteeda soo wada qora, usoo wada duceeya, guurkii qoor qaba Allah kaaga dhigo. Sharmaarkow, Ilaahay aniga sharaafa, waxaan kugu duceynaa maanta inuu Ilaahay wiil rag inuu Ilaahay ku siiyo. Hadda hal wiil haysataa, kaas inuu ku noqdo wiilka ugu khayrka badan inuu ku noqdo. 10 wiil oo kugu duceynaa iyo intaas gabdhaan kugu duceynaa, milyuunaan ku dhalayso. Naag Mareexaan landheero abo nasab eh.